Dugsiga Hoyga Qoryaale oo muddo 4 sano ah jiray ayaa ardayda sanadkan ka baxday dugsigaasi sare waxay markii afraad kaalmaha ugu horeeya ka galeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Munaasabad ardayda 25-ka ah lagu abaalmarinayey ayaa lagu qabtay dugsiga Qoryaale ee degmada Qoryaale, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, maamulka degmada Qoryaale, salaadiin, cuqaal iyo waalidiin. Maamulaha dugsiga Hoyga Qoryaale, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, ayaa faahfaahiyey ardayda sanadkan ka baxay dugsigaasi.
Waana dafcaddii registrant dugsiga afartii dafcadood ee soo maray. Marka Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlayo, kaalmaha ugu sarreeya ka gashay ee dalka ama tontabka markii uu dalku socday sideedda kaalmood ku lahaa, afartii dafcadood ee isku xigay ee dugsigu soo maray afartaba waxa weye wuxuu ka kelayay dugsi dalka iyo waxa weeyaan iyo gobolkaba wuxuu ku lahaa kaalmaha ugu sarreeya ama kaalmo wanaagsan buu ka gelayay. 25-ka arday, 14 arday waxay ku baxeen A+, darajada A+ ay ku baxeen. 10 arday waxay ku baxeen A normal bay ku baxeen. Hal ardayna wuxuu ku baxay A-. Waxa weeye dugsiga ugu sarreeya gobolka iyo jamhuuriyaddaba waxa weyan waa annaga wey, waa A+ bu dugsiga celceliska dugsiga.
Guddoomiyaha degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Siciid Cawad, salaadeen, cuqaal iyo guddoomiyaha jaamacadda Shifa ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ayaa u hambaliyeeyey ardaydani. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil oo ka qayb qaadata horumarinta dugsigani ayaa mas-uuliyiin ka socday halkaasi ka hadleen.
Wixii halkan laga qabtay oo ay ummad badani wax ka qabatay, dawladdu waxbay gelisay qiimo leh, haddii ay tahay wasiiradii kala dambeeyey, ex wasiir Cali iyo ex wasiir Xirsi iyo dawladdii Kulmiye wakhtigaa jirtayba wax weyn bay ka qabatay. Weli dugsigu marka la eego miisaaniyadda lagu kabo ee wasaaradda waxbarashadu ku kabto dugsiyada boardingka ee la midka ah, waxaanu qabnaa inaannu ka hoosayno iskuullo fara badan oo aan tayadan oo kale lahayn. Dhaqaalaha ku baxaya mid ka yar baa ku baxa.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ardayda. Waxaanu ammaanaynaa macallimiintii iyo maamulkii. Waxaa kaloo aan iyagana ammaan badan u jeedinaynaa Dahabshiil oo iyaduna ka mida waxyaalaha iskuulka uu ku taagan yahay runtii.
Waxaan u hambalyeynayaa una ducaynayaa ardayda guusha ay gaadheen xagga waxbarashada ay ka gaadheen. Waa ugu hambalyeynaya, Allah ha barakeeyo. Magaca ay soo hooyeen degmo iyo gobolba meel wacan baa gaadheen. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaan, mahadnaqa ku daraya wasiirkeennii hore Cali Mareexaan oo maanta inala joogo. Aadna aynu u faraxnay markaynu aragnay oo aynu ku xasuusanayno horumarkii degmada Qoryaale.
Waa idin hambalyaynaynaa, waa idinla farxaynaa. Waxaa kale oo aan u ducaynayaa cid kasta oo iskuulkan ka qayb qaadatay. Dadyowga ugu gacmaha ugu waaweyn geystay waxaa ka mid ah degaanka, dawladda, shirkadda Dahabshiil. Waxaase aan aad iyo aad u codsanayaa in wasaaradda ka codsanayaa in miisaaniyadda uu u baahan yahay si uu baahidiisu u xidhanto iskuulka, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda la dhammaystiro.
Isugu nimi waxa weeye inaynu mucasalaamayno oo sabootino oo farxadda la qaybsanno oo u hambalyayno ardaydii inaga baxday, ardaydii guusha inoo soo hoysay.
Waxaan bogaadinayaa ardayda qalinjabisa 25-ka ayaan runtii bogaadinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoonta ay barteen in Ilaahay ku anfaco. Runtii aan mar labaad halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil.
Annaga horta marka ugu horreysa iskuulka wixi aanu tari jiray ama Dahabshiil Group ahaan ka soo bixi jiray sidiisii baan u wadaynaa. Laba baahiyood baa la sheegay, hoolaya baa la sheegay iyo dayr baa ugu daraa. Dayrka bannaan inay soo raacisaan oo soo waraaqihiisa soo raacisaanoo aan anigu qaado guddoomiyuhu geeyo, taasana ballan qaadin horta.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa ardaydii guulaysatay oo aan ahayn markii u horraysay inay taakiin, laakiin tani way ka sii duwan tahay. Markay 25 arday oo iskuul keligood dhigtaa, iskuul keliya ay intuba ee keenaan, waa wax qaaliya. Dunidana eegas kamay dhicin, dunida abad kamay dhicin. Marka waan idin hambalyanaya marka horraysa.
Waxaan Jaamacad Shifa ahaan maanta bilaabaynaa sana dugsiyeed kastaba inaan shan arday, insha Allahu tacala, scholarship idinka qaadano.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda aynu u xafladaynayno ee halkan fadhiya ee dugsiga sare ee Qoryaale sanadkan ka qalin jebiyey ee dhammaantood ku wada baxay gareydhka ugu sarreeya ee ku baxay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan ayaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira halkaasi ka soo jeediyey.
Brofesor Caraale oo mahadsan, shan arday oo caafimaadka barata ayuu qaatay oo weliba joogtaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay isagana subxaanahu watacaala, waa jaamacad ku cusub gobolka Togdheer, in Ilaahay isagana jaamacadda ku asturo. Aniguna Maxamed Muraad ahaan shantaa shantoodaad ayaan qaadan doonaa biidni illah.
Farxadda la qaybsanaya ardada qiimaha badan ee u soo hoysay qaranka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoryaale, oo maanta quruxda badan ee soo hoysay guulaha runtii la taaban karo. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiina baad qaadateen aad iyo
aad baan ugu faraxsanahay maanta runtii inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu sharfayo ardaydan dugsiga Qoryaale ee dugsiga sare hoyga ee kaalmaha hore ee sharaftale ka galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadadan u dambeeyey oo dhan kaalmo aad iyo aad u muhiima buu gelayey, sanadkana de waaba rikoord jabinba. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadaalkan badan ee iskuulkan la geliyey iyo dadka gacanta ku haya. Kaalimo aada u sarreeya baa keenteen dalkii iyo waalidkiinnii iyo ehelkiinnii iyo asxaabtiinniba waa ka farxiseen, idinkuna mustaqbal baa samaysateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad jaamacadaha dadaalka sii wadaan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.